محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Xaashi Axmed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada yar oo kooban ee aadkii aadku cajiibka ah. Aan rajaynayo inaad ka heli doontaan. Sidaan ay ku bilaabanaysaa. Waxay ahayd haweeney waayeel ah. Waddada geeskeeda ayaa waxa ay la tagneyd alaab, qoraxduna aad iyo aad bay u kululayd, xilli duhur ahna way ahayd. Nin ayaa usoo dhawaaday oo ka codsaday inuu saacido oo uu alaabta u qaado. Wayna ka aqbashay oo waa uu u qaaday. Ninkii haweeneydii aad ayuu u wanaajiyey, waxayna ku aragtay habdhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba markuu alaabta guriga u geeyey ayuu haweeneydii ku tiri: "Ma haysto waxa aan kuugu abaalgudo, waxaadse iila muuqataa nin cajiib ah oo aad u wanaagsan. Keliya talo ama waano ayaan ku siinayaa, oo waxa aan kugula talinayaa inaad ka digtoonaato oo iska jirto ninka la yiraahdo Maxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdimutalib, sala Allahu caleyhi wasalam. Kolley anigu weli ma arkin ninkaasi, balse waa nin dadka diinta ka bedela sidaan maqlay, oo leh soo jiidasho aad iyo aad u sarraysa." Ninkii haweeneydii ayuu u mahad celiyey, iyadana waxay weydiisay magaciisa. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi: "Magacaygu waa Maxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdimutalib, sala Allahu caleyhi wasalam." Haweeneydii aad ayay u yaabtay oo waxay dhowr jeer ku celcelisay: "Ma Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa tahay? Ma Maxamed ayaa tahay?" Isna wuxuu ku jawaabay: "Haa, Maxamed ayaa nahay." Haddaba haweeneydii duqda ahayd halkaas ayay ku islaamtay oo diinteena macaan ku qaadatay, sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli wasalim wasid mubaarak caleyh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Alla Axmed isimkiisa ay Aamina igaarkeed, abbaayadeen Faaduma yudugtoy adoogeed, imaamka Jibriil, Abuubakar Sidiiq ikhwaankood, intii ashahaadanaysa dhammaan imaamkood, Axmed Nuurow adoo kale maba la uumin.